Tartanka kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa ka qaybgalaya 288 ciyaaryahan oo kubadda cagta ah, kana kooban 16 kooxood oo ka kala socda afar kooxood oo magaalada Gabiley ah, lix kooxood oo magaalada Boorama ah iyo toddoba kooxood oo magaalada Hargeysa. Kulankan ay wasaaradda isboortiska heer qaran iyo heer gobol ay iska kaashanayaan ayaa hirgelintooda waxa ay kula dardaarmeen ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya koobkan kubadda cagta ee lagu qabtay magaaladaasi Boorama, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda qaybaheeda kala duwan halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan ciyaartooygaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka, walaaltinimada iyo inay ka qayb qaataan dhalinyaradu siday uga badbaadi lahaayeen balwaadaha iyo aafadaha tahriibka ee dhalinyarada kusoo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirku labaduba waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada iyo garaadkooda in la kobciyo iyo kubadihii quruxda badnaa in la soo celiyo oo bulshada kubadda ciyaarta runtii kor loo qaado, la tayeeyo. Dhowaana insha Allah sabta soo socotana waxaa halkan garoonkan Xaaji Daahir Stadium laga furi doonaa naadiyada heerka labaad sabtida insha Allah, isaguna muddo socon doonaa. Runtii naadiyada heerka labaadna waxaan u rajeynayaa oo 32 kooxooda, runtii iyagana waxaan u rajeynaya kubado qurux badan ciyaari doonaan. Runtii Boorama waxay ku sugan tahay meelaha laga ciyaaro kubadaha akhlaaqda leh ee runtii aan isqabqabsiga lahayn, ee sida fiican u abaabulan, ee sida fiican u dhammaaday. Insha Allah iyagana waxaan rajeynaya inay si fiican u dhammaan doonaan. Annaguna mar walba ka wasaaradahan garab taagana insha Allah.
Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyo xogayaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Cabdisamed Ibraahim, ayaa sheegay in gobolka Awdal uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo siyaasadda lagu horumarinayo ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
16 kooxood oo toddoba kooxood ka socota gobolka Maroodijeex, saddex kooxood ka socota gobolka Gabiley, saddex kooxoodna, lix kooxoodna ay ka socoto gobolka Awdal. Ciyaar heerka koowaad oo selection ah oo ay dhallinyartaasi ku wada ciyaari doonto, ciyaar ah one touch and then ay ku gabagaboobi doonto labada kooxood ee aan ugu talagalnay inay 15 maaragtay cisho ciyaaraan, oo ay ku gabagaboobi doonto labada Ilaahay tii uu maaragtay labada kooxood isku soo reebaaba ay bartan ku dhammaysan doonaan Xaaji Daahir Stadium.